Soomaaliya dagaal aan caadi ahayn sida aan sheegnay oo sokeeye oo aad u dhib badan, sokeeyaaba ka daran kii 91-dii, kanaa kasii darnaan lahaa haddii sida ay tahay uu shaqayn lahaa. Maxaa yeelay 91-dii dadku ma isticmaali karin drone, ma isticmaali karin social media, aalada ma isticmaali karin, laakiin maantay wax walbay isticmaali karaan. Kanaa daran. Waxaan soo dhawaynaynaa walaal stuudiyaha ku jira SMC. Soo dhowow, maxaa ku darsanaysaa adigu dagaalkan Villa Soomaaliya ay abaabushay aad moodid inuu fashil ku dhow yahay?
Horta macalin, marka hore waa ku salaamayaa. Salaan kadib, akhyaarta customerska ee ku jira, muxuu ahaa, media dhegaysanayana waan salaamayaa. Salaan kadib, horta waxaa la yidhi nin daad qaaday xumba cuskay baa la yidhi. Dagaal horta ninka maanta xilaaminaya ama u durbaantumaya waa nimaan ku jirin weeye. 34 sano baa Soomaaliya dagaal lagu jiray, nin guul ku keenana waa lama arag, walaa kuwa Al-Shabaab sheeganaya, walaa kuwii waloorada, walaa kuwa dowlad sheeganaya, nin caana kaga maalay ma jiro. Marka maanta adduunka waxbaa laga bartaa, qofku hadduu dagaal abaabulo waxbaa laga bartaayo. Waddadii lagu halaagsamay dadka duruus iyo muxuu ahaa taqaqus bay ku qaataan oo waddadii way ka leexdaan, waddo ka qabow bay wax ku raadiyaan. Marka taas waxay daliil u tahay xirfad yarida iyo aqoon yarida iyo muxuu ahaa inuusan waxba ka baran 34-tii sane lasoo dhaafay, inuusan waxba ka barano. Muxuu ahaa qofka maanta u haqaltaagaya wiilaan iyo walaalaan iyo burbur iyo dowladlaan baa laga dhaxlay. Muxuu ahaa marka taas baan ka leeyahay. Waxaa soo hartay nimanka hadda doonaya, horta dani uguma jirto cidna maanta, muxuu ahaa caana kaga maali mayso. Muxuu ahaa Xasan dowladda maalintii loo dhiibayey oo lagu wareejinayey, muxuu ahaa waad ogeydeen waxyaabuhu ballan qaadayay, xabad uu fuliyeyna lama arko. Maantana muxuu ahaa waraaquu soo qoray waa aragtayoo waxyaabuhu ku faanayay waa aragtay. Horumarna maahan oo wax developmentiga male waxyaabuhu ku faanayay. Waraaqdu hadda shalay soo saaray muxuu ahaa cunaqabatayn baan qaaday, maxay ahayd toy, Al-Shabaab baan la dagaalamay. Al-Shabaab weli meeshoodii bay joogaan, tuulo keliya oo tuulooyinkii oo dhan dib bay ugu soo noqdeen. Cunaqabatayntaanuna bil maaha, waddankiiba hub buu u fasaxo hadda nin walba waa soo gadan karaa, waa free baa laga dhigay. Daawo haddii loo baahdo nin walba maanta, anigoo shaksiya maanta haddaan lacag haysto waa soo iibsan karaa. Fawdow buu sii horseeday mooyaane wax kale ma soo horseedin. Marka nimankan reer Muduga ah anigu waa la talinayaa oo taladaan siinaya waxay tahay, anigu waa ogtahay nin reer Puntland baan ahay, taladaan siinaya waxay tahay maanta nabad baan ku wada joognaa, maxay ahayd toy, waa la isdhex marayaa, colaad iyo dhibaato inama dhex taallo. Warnimaan kuu rari doono yuusan kuu furin, hadhow idinka iyo annagaa la iskaga kala dhex baxayaa. Tabarna maanta waa tabarnaan nahay oo nimanka 4 sano Al-Shabaabka ka adkaan lahayba. Nabadda idinkay dan idin tahay, haddaysan dan idin hayn oo Xasan idiin durbaantumayo dee waynu arkaynaa taas waxaad ka qaadaan bale. Laakiin anuu nabadda dan baa idinku jirtaa, weliba idinkay dan idinku jirtaaye, nabadda ha iska caqaladaynina. Waanu taasaan kula talin lahaa. Waxaa soo hartay Fahad Yaasiinkan hadda ay daba ordayaan. Horta ninkii la odhan jiray Babas, muxuu Cabdullaahi mid yidhaahdaan, midka wasiirka waxbarashada ee Xasan Sheekh oo muxuu ahaa ay Fahad Yaasiin isku reer yihiin baa wuxuu Fahad Yaasiin dhexdhexaadinayey. Waxyaabihii kan xunkaadi Mahad Salaad lagu cayriyey bay ahayd oo lacagtii Khadar baa lasoo furaya, waxaa la yidhi xilkaa laga qaada Mahad Salaad, haddaad rabtaan in Khadar lacag idin siiso. Fahad baa ka shaqeeyey. Fahad waxay u daba ordayaan nimankan waa iska enjoo dal iyo dad iyo waxba ka baqmayaan. Fahad inuu lacag u keenay rabaan oo Khadar uga keenay rabaan, guri bay ka raadinayaan nimankanu. Waxa weeye waa dukaan business weeyaan. Muxuu ahaa wallaahi baa wax kale aysan Fahad u daba orday. Fahad Khadar lacag ha idinka keena wey, waabay lacag uga barteen. Muxuu ahaa tuubo u reentay bay kuwaa Deni daba ordaya, Deni Imaaraadka inuu ku xidho lacag uga keeno bay u daba ordayaan. Waxa dhan guriga lacag bay Xasankaa qaylinaya, waxaas uu raadinayo lacag buu raadinayaa mooyaane. Waxaan waa ninkaas dee dhulka dadka masaakiinta oo doonaya intuu ka barakeeyo inuu iibsado. Marka meesha waa NGO business wey. Waa ninkaan ogeyd oo dee macli adigu xogaal baa taa, nin wariyaa baa taa, wararka baaree. Markabkii aan ogeydoo muxuu ahaa u dabaaldegaya carruurta Turkiga yiri waa idin ilaalinaya xeebaha iyo baduhu idin ilaalinaya. Been intaas ka xoog badanna.
Qof bini aadan oo samayn lahaa oo intaas leeg 70 jir weeye iyo abaaf buu jira. Markaasu wuxuu rabaa inuu dadka been ka horta waaba ka dhaadaxsho qoladan isagu ka dhashay. Muxuu ahaa beentaasuu ku maalaa, wax kale uma sheego, kelmad xalaala uma sheego, iyaguna waa iska sacbiyaan. Muxuu ahaa bu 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 buun bay iska tumayaan. War waxaan ka fiirsada laydiin sheegaya been weeye, waana laydinku baabiinayaa. Maxay ahayd meeshaan dowladnimo ma taalle, dadkiina dhinac ka raacay oran lahaa.
Waay, Fahad Yaasiin u dhuumashada Habargidir ay usoo dhuumanayso maxaa laga baran karaa? Shalay way caynayeen.
Lacag bay raadinayaan, wax kale ka raadinayan. Fahad waxay ka raadinayaan lacag. Fahad wuxuu fadhiyaa meesha la yidhaha Khadar. Khadarna waabaa lacag looga basho, lacag badan bay Soomaaliya kusoo baraygalayso ay siin jirtay. Marka hadda shuruudu ku xiraya, hadda kii ugu horreysay wuu cayriyo Mahad Salaad meesha uu ka saaro iyo haddaa rabtaan lacag inaga bartaan. Mahad meeshaa laga cayriyey, shuruudo kalena way soo socdaan. Fahad Yaasin waxaa loo dawaadayaa, Fahad muxuu ahaa tiisu wataayey, muxuu ahaa iyaga u shaqayn maayo. Shuruudaha weli way soo socdaan, shuruudo kalena waynu sugaynaa.
Waay, Puntlandaa taabatay. 91-dii Habargidir weerar bay ku soo qaaday iyadoo hogaaminay Soomaali oo dhan wadata. Hadda laakiin ma arkayse weerarka qaybtooda way wadaan, qaarna way ka cabsanayaan. Haddii ay idin soo weeraraan adinku macnihii ma la dagaalamaysaan mise waxaad leedihiin ma arkayse dowladdii Soomaaliyeed baa timid ee hana qabsato?
Macalin, horta annagu dowlad maba aqoonsaninba, ma garata. Wax la yidhaha dowlada aqoonsannahay oo xamar ka jirtaa ma jirto. Xasanna madaxweyne ma aqoonsanin. Galmudugna annagu maamul nala mido baan u aqoonsanay oon darisnahay. Hadday walaalnimada iyo dariska garan waayaan ay xabad soo ridaan, xabad hadday aaka soo ridaan, taangi baan ugu jawaabayna. Bal iska daadu dagaal ma galaysaa, taangi waxaan ahayn ugu jawaabi mayno.
Oo taangi cadaan ku ridaynaa ah.
Aaka hadday soo ridaan Hadday
Taangi cad baan taangi aan ku ridaynaa oo cad maa leedahay?
Aaka hadday soo ridaan taanga ugu jawaabayna. Aaka hadday soo ridaan, suu hadday soo ridaanna biyan baa ugu jawaabayna. Wallaahi baanaan iyo bilaahi iyo tallaahi waxaan iyaga ka daadanaysa naga daa. Annagu awood maanta heegana ciidamadii way yihiin. 90 tignika baa Gooja Cadde ka soo baxday, muxuu aha ka soo baxday oo timi horeyna ciidan baa Godad iyo Abqaale u joogay. Annagu waa u diyaar garownay, waana ognahay muxuu ahaa diyaar garowga hadda ciidamadan soo saarno meesha keena, waan ognahay. Hadday fuuq soo ridaan, wallaahi fuuq hadday soo ridaan, maxay ahayd toy cagtaan marinayna ilaa iyo weliba iyaga maamulkooda dhan xataa waa baabiinaynaa, cagtaan marinayna. Maxay ahayd toy meelaan maamul ka jirin baanu ka dhigaynaa hadday xabad keliya soo ridaan.
Waay, ma arkayse haddii xabad ay timaado sowmaatida dhammaan mayso tan tiini iyo toodiba?
Annagu maatadeenna waa difaacaynaa, awood baan u leenahay maatadeenna inaan difaacno. Awooddeedaan leedahay, capacitigeeda, ciidankeeda haysanaa, qalabkeedaan haysanaa, awood baan u leenahay. Sidaan Gooja Cadde hubka dhigisa uga samaynay baanu hubka dhigis ugu samaynayna hadday xabad nagu soo ridaan.
Haddii xabadda ay soo ridaan Baraxley meesha la yidhahda ma imaanaysaan?
Baraxley maaha, Dhuusamareeb baan imaanaynaa, maamulka dhan cagtaan marinayna, ku hakan mayno Baraxley, ku hakan mayno ilaa iyo Dhuusamareeb muxuu ahaa cagtaan marinayna. Hadday isku dayaan inay muxuu ahaa ay annagu daandaansan mayno, daandaansan mayno, xabad ku ridi mayno, colaad ma wadno. Laakiin hadday colaad keenaan ka faa'idi mayaan, caanana ka dhigi mayaan, afkaanu ciidda u gelinayn.
Waay, warqadda uu soo qoray madaxweynaha Soomaaliya maxaa laga baran karaa?
Namaba qusaysaba. Annagu beesha caalamkaan u tagnay, waa tagnay, siyaasad buu sameeyey. Ilaa iyo 2dii sano uu joogay meesha Puntland, dhaqaalihii xaqa u lahayd oo hay-aduhu siinayeen oo loogu deeqanayeen Xamar baa lagu xayiray. Haddaan beesha caalamka hor dhignayna oo u sheegnayna oo nidhi arrintii wuu siyaasaday oo dhaqaalihii Puntland Xamar baa cunaqabatay lagu saaray oo arrintii uu siyaasadeeyey, qabyaalad iyo siyaasad buu iskugu daray. Colaadii wixii muxuu ahaa dastuurkii wuxuu uu walaaqanayey uu ku siyaasadeeyey. Marka beesha caalamka dhaqaalaha iyaga way noo ogolaatay, dowladnimada iyadii dowlad madax bannaan baa hadda beesha caalamku noola macaamiltamaysaa. Wax nooga xiran iyo wuxuu soo qoray wax nooga jira midna ma jiraan. Annaga hadalkiisu dameer qayliyey noogama duwanaa hadalku ku hadlay, sababtaa namaba xukumana, madaxweynena nooma aha. Awalba shalayba Muxuu ahaa, annagaa isliidnay oo waxaan u malaynay meesha inay dowladnimo ka soo socoto. Markaanu kaas aan u aqoonsanay, muxuu ahaa, inuu nin qaran yahay, laakiin nin qaran maaha, qabiil uu noqday. Qabiilku meel ha geeyaan leena.
Waay, laakiin hadda luuqad jilicsan oo ma arkayse wadahadal albaabada u furaaya ayuu soo qoray madaxweynaha Soomaaliya xalay. Marka wadahadal hadduu ogol yahay, maxaa ku jaban in aad la fadhiisataan oo la hadashaan?
Hadduu wada ogol yahay, intuu baarlamaanku shalay tow lahaa waxbay ansixiyeen, hadduu wada ogol yahay, intuu tago baarlamaankii uu shalay lahaa maxay ahayd toy waxbuu ii ansixiyey uu lahaayo cutub afar cutub buu ii ansixiyey, intuu hor tago inuu ha yidhaahdo wixii aan halkaa ku ansixiseen waa ka noqonnay, maxay ahayd toy shirka Garawana ha ogolaado. Markaas annagu wada hadal waa ogolaanayna, laakiin asagoon baarlamaanka hortagin horta marka hore dastuurkii ku tuntay aan dib u soo celin oo oran waxba kama jiraan waxaan qabanay, ogolaana Garawa inuu yimaado. Hadalkiisu dabeer dhuusay noogama duwana.
Waay, laakiin dastuurka wuxuu tilmaamay inuu kala tashaday maamul goboleedyada, saamilayda siyaasadda, dadka dadweynaha inay codkoodu dhiibteen, xitaa online inay ku dhiibteen. Marka haddii laydinkala tashaday, sababta looga noqonayo maxay tahay dastuurka?
Wax nagala tashaday ma jiraan. Muxuu ahaa, annagu markii hore lalahaa maamulaa isku yimin, annagu maanaan joogin. Maxay ahayd toy marka hadduu dad telefoon dirayna dee waa dadkiisi weeyaan. Marka dee wuxuu la tashaday waa qabiilkiisi weeye. Hadduu cid telefoon dirayna qabiilkiisi weeye, qabiilkiisuna annaga nama matala.
Waay, ma arkayse beesha caalamka lacagtii way ka goosatay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud culays bay soo saadhay, waxaana loo aanaynayaa Soomaali badan oo dacwo ka gudbisay oo Majeerteenka ama Puntland ay ugu horreyso. Marka idinku qaran dumis inaad tihiin soo laydinma arki karo?
Annagu qaranka ma dumina. Qaranka shalay waa taas aan dhisnay oo naf iyo maal u qurnay, aan u hurnay. Wixii aan shalay nafta maalka u hurnayna annaga in naloo dowladeeyo nala ku dulmiyo ma ogolaanayna. Annagu waxaanu caddaynay keliya meeshaan in aan qarannima jirin, la siyaasadeeyey, dhaqaalihii Puntland laga jartay, wax walba oo Puntland ay xaq u lahayd, hadday scholarship tahay, hadday ciidan tahay, hadday dhaqaalo dowladeed tahay, hadday muxuu ahaa bahalkii tahay, wax walba oo dowladnimada in annaga waa naga ka wada jaray. Saas awgeed annagu banaankan ka istaagnay. Waxa oo Xamar muxuu ahaa wixii anagu shalay aan kaga mid hayna waa kala noqonay. Marka meeshan waxaa burburiyey bahashii dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliya, ninka qabiilka ka dhigay baa burburiyey, annaga maaha dadka burburiyey. Marka annagu banaankaan ka istaagnay intaas keliya wey.
Waay, ciidamada federaalka haddii madaxweynaha federaalka aanu Garowe iyo Boosaaso usoo magacaabi karin taliyaal, sow ma arkayse lama dhihi karo xaq buu uleeyahay in dhaqaalihii uu ka goosto, oo macnihii Puntland federaaleynta iyo wada shaqaynta iyadaa diiday?
Annagu ciidamadiisa kuma soo ciidamadiisa nooma soo magacaabi karo. Sababtuusa noogu soo magacaabi karana, ciidamadiisa hadday saraakiil tahay iyo hadday military tahayba Al-Shabaab baa ka buuxa. Marka muxuu ahaa kuma kalsoonaan karno qofku noo soo magacaabay.
Waay, ugu dambayntii dagaalkan haddii laga baaqsan waayo oo ma arkayse madaxweynaha roobka markuu yimaado sida uu qorsheeyey haddii uu dhaco, eedayaa iskale yaa qaadaya? Puntland qaranka iyadoo diidan ayaa la rabay in qarannimada lagu soo celiyo ayuu cuskanayaa isagu. Ma federaalkaa qaldan mise Puntland markaa?
Wallaahi waxaa qabsa, waxaa la yidhi haddii reer gabagabooba gurboodkiisu lahaa aabihii dhalay baa galay. Ninkii 14-ka iyo 100-ka u maray ku dhaartay oo Soomaali halkaa dhigay oo ka shaqa federaalkii muxuu ahaa burburiyey oo dastuurkii ku tuntay oo dhaqaalihii siyaasadeeyey oo baashii qabiilka ku soo ururiyey, ninkaas baa qaadaya muxuu ahaa eedeeda, kamana shishayso kamana sokayso, isagaa eedeeda qaadaya.
Waay, ugu dambayntii ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay waxaa la leeyahay waxaa loo eryayaa Puntland ay la kulantay daraaddeed. Taa ma aaminsan tahay?
Waa run dee, beenna maaha oo Garow ay tagtay baa loo orayay. Iyada Garowana waxay soo dhigtay in wixii ay ku wada shaqayn lahaayeen dastuurkaas ahaa, dastuurkiina oo ku tuntay. Hadday Xasan u sheegtay oo ay tiri soo noqo dastuurkan dib ugu soo noqo oo muxuu ahaa ha laga wada hadlana, wuu is adkeeyo, waraaq buu ka qoray. Marka hadduu isleeyahay gabadhan Britishka ah, Ingiriiska ah, muxuu ahaa baad cayrisay oo wax ka badan baa ku helaas, kuma helaye. Qaramada Midoobay iyo isagu waa kala xiriir furteen, wax xiriir oo maanta ka dhexeeya male. Because maxay ahayd gabadhan Runtay u sheegtay. Adduunkuna suuq madow buu rabaa ninkan inuu ku shaqaysto, adduunkuna suuq madow ma qoro.
Tanzaniyu ka degay, Tanzania sanad guuraduu ka qayb galayaa. Tanzania maxaa kaga xiran Soomaaliya hadda bay kula tahay?
Wallahi Tanzania ninkan waxa weeyaan, horta sidiisaba diyaaradda kama dego, waxna kama keeno. Tanzania ka degaa, Uganda ka degaa, Ethiopia ka degaa, Eritrea ka degaa, weli Jabuuti ka degaa. Diyaaradda wuu iska raacan sidii rakaabkii. Marka waxa weeyaan xooga diyaaradda uu fuulaya AC-gaasu ka helaan malanayaan, wuxuu soo kordhinaya wixii hore diyaaradda hore u saarnaan jiray bay la mid.
Madaxweynayaasha wadamada awoodda leh waa uu ka socod badan yahay, ma dhihi karnaa, madaxweynaha Soomaaliya, sida madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, madaxweynaha Faransiiska, oo diyaaraduhuba ay soo saadhaan? Madaxweynaha Soomaaliya ka socod badan ma dhihi karnaa, xataa ra-iisul wasaaraha Etoobiya, haddii loo barbardhigo safarka Xasan iyo madaxda adduunka?
Wallaahi waa runtaa, macallinow. Horta ninka madaxweynaha waddan iskama aada, shaqo u aadaa, waddankiisa shaqo usoo qabanayo u aadaa mooyaane diyaarad iskama raaco. Kanu habay hadday haddii muxuu ahaa Kenya haddii ciidan ka dhinto xataa oo ciidamadooda qaar hadda ka hor waxaa jiray qaraxyo ku dhintay oo u sujuudayay, diyaarad buu u raacay. Haddii qola xataa habartii Ingiriiska oo dhimanaysay diyaarad buu hadda ka hor u raacay. Taasi hadday gasho xataa diyaarad buu raacay, kharashka isagaa la baxaya. Macnaha waddanka uma shaqeeye. Muxuu ahaa taasuba wuxuu arkaa shaqadiisi inay tahay muxuu ahaa boqorada Ingiriiska oo dhimatay aad, Kenya oo ciidamo ka dhinteen aad. Waxaas waddanka waxay ku soo kordhinayaan male, dhaqaale burburina weeye. Diyaaradda kaliya meeqa milyan baa ku baxaysa iyo muxuu ahaa hoteeladu seexanaya waxaas. Marka waxaaba la oran karaa dhaqaalihii Soomaaliya wuxuu ku baxay diyaarad daladeed. Muxuu ahaa biel camal buu u raacaa, wuxuu waddanka kusoo kordhinayana male.
Diyaaraddan macnihii ma laga yaabaa inuu ku raaxaysanaa isaga socodkeeda madaxweynaha?
Diyaaraddaas uu raacayo anugu saasaan ba u fahmaba inuu wax weyn u arkaba diyaaradda. Hadda ka hor waxaan xasuustaa Etoobiya waagii hore, 4-tii sano hore buu Etoobiya tagay. Marka waxay arkeen inuu diyaarad jecel yahay. Diyaarad qolof oo meel fadhidayba intay ku fariisiyeen, steerinkeeda u dhiibeen. Markaasuu qosol dhacay. Waagaa qosol miiran buu ahay, buu qoslayaa. Diyaarad hadda mid qolof oo waa hore meel ku dhacday.
Soomaalidu way caqli badan tahay ayaa la dhahay. Laakiin madaxweynaheeda ka waran haddii diyaarad qolofa macnihi lagu fariisinaayo oo Itoobiyaanka ay ku sawirayaan, iska qoslaayo, maxaa sawir noocee ayaa sawirkaasi uu bixinaya? Marka maxaana laga fahmi karaa?
Wallahi de wuxuu yahay bay fishay, wuxuu yahay bay cadaynaysaa, wuxuu yahay bay cadaynaysaa. Anigu waxaan u haystaaba diyaaradtii ugu horreysay uu raacay inay ahayd ba oo markuu Addis Ababa ka degay qolofkaas loo dhiibay.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya 2026-ka haddii Ilaahayna gaarsiiyo, ma kula tahay inuu ku guulaysan karo doorasho qof iyo coda sida dastuurka hadda uu meel marsaday, mise inuu ku guuldarraysanayo ayaad aaminsan tahay oo midda dadban lagu sandullayn doono?
Wallaahi de haddeeru macalin, haddeeru wuxuu yahay ninkaan barana magacuyaal yahay hadda. For example ahaan magaca buu haystaa mooyaane ciduu xukumo male. Maxay ahayd toy Soomaaliya federalismka maqlaysid waa gobollo isu taga weeye: maamulka Koonfur Galbeed, maamulka muxuu aha Jubbooyinka, maamulka Hirshabeelle, Galmudug, Puntland. Wax gacan ugu jira male maamuladii isaga, wax connection oo ka dhexeeya male. Marka Xamarna maxay ahayd toy waa ujeedaayo otaas maalin walba la banaanbaxayo waad ujeedaa. Marka maxay ahayd toy haddaanba waxba gacan ugu jirin. Marka xaggee wuu ku qabanayaa? Weris meeshuu ku qabanayo muxuu ahaa oo doorashada 2026-ku meeshay ka dhacaysa iyo dadka u imaanayo iyo dadka u footaynaya xaggay joogaan? Hadduu intaasoo jeer buu shir ku baaqay, wax u yimina ma lahayn, doesn't care, cid dhegaysatay male. Marka ma jirto meel uu qabanay. Midda kale waxaan rabaa odayaal dhaqan sheeganaya oo beesha isagu uu ka dhashay oo ka soo jeeda baan rabaa inaan kaga sii faa'idaysto meeshan. Nin la yidhaha Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali baa wuxuu ka dhagaystay meediyaha muxuu ah meesha dabdamiska islaamo bannaan baxaya oo waxay yidhahdeen Soomaaliya hadday dhaqan leedahay iyo hadday garaad leedahay iyo hadday boqor leedahay, Soomaali Maxamed meelay joogto noocay leedahay, waxaan doonaynaa Xasan in nala ka qabto. Garaadku isagoo hadalkaas soo xiganaya wuxuu yidhi muxuu ahaa gobol baan u dhigaynaa oo beeshaas Habargidir waa soo dacwootay, muxuu ahaa haddaan dhaqan nahayna waxaan rabnaa gobasha inaan jibno aan dhigno. Odayaal baa caytamayey oo si xun oo weliba aan qof dhaqan ama qof Muxuu ah iimaan ama qof diin ama qof adhalti oo qof waayeela uusan u caytaban u caytaban. Waxaan leeyahay ninka la yidhahdo garaadka annaga horta xaal siinay, garaadku nabad buu ka shaqaynayay, xumaan uma oran hadalka. Haddaad dhibsateen, haddaad saxlin kartaan dee saxliya, laakiin dadka ha caayinin. Haddaad dhaqan tihiin wey, haddaydan dee dameeraha aad wadataan la dabeecad tihiinna waxa rabtaan ku hadla. Anu taasaan odhan lahaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga stuudiya Southern Media Corporation inoogu warramayey oo macnihii carabka ku adkeeyey haddii Habargidir ay xabad ku soo rido Majeerteen ilaa iyo Dhuusamareeb inay qabsan doonaan, aanay istaagi doonin nimanka Majeerteenka ah, hubkoodana ay usoo diyaarsadeen, sidaasuu tilmaamay.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagaale, isagaale, isagaale.